Waa ka Arsenal caawa waa la garaacay runtii. Manchester United baana habeenka guulaysatay. Yaa yaar arniba ninuu ka xoog badaya ka war, ninba ninuu ka xoog badaya. Arsenal tabar yar, adiga yaa iska celi karta Arsenal? Tabar yaray, tabar yaray. Ya markaasi waxay ku leeyihin waxaan nahay kooxda sanadka lacagaha ugu badan suuqa lacag ku bixiyaan leenahay ku leeyihin. Tavares ay soo gadan, Nuno ay soo gadanayeen ka war. Saas waxay ku yimid taqaanaa kooxda suuqa lacagaha ugu badan ku bixisay ayay ku yihiin sanadkan Premier League. Waa kaayo habeenkii guushii ugu horey u gaaray ninka kan ku macsalaamaya guul isagu, maxaa la yidhahdaa, kaari kooxda tan hadda kadib shaqaalaha kooxdu kasii mid noqonaya. Baryaan waa loo bogay. Waa kan caawa tababaraha cusub kor joogay Rangnick, isaga hawsh inta badan kasii caawi doona. Manchester United habeenku 3 gool iyo 2 gool bay ku garaacday kuwa kan ee Arsenal. Habeen weyn buu u ahaa Master Cristiano Ronaldo, waxaan uu habeen layska daba laalaabtay oo goolashu layska daba imaanayay. Yaa Master Degay baryahan wuxuu kusoo laabtay yaqay ninkii khatarta badnaayo runtii oo cajiibka ahaa, maxaa yeelay gacmaha baa laga goynayayo. Baryahan gool badbaadin buu hayaa, iyadoo Man United habeenka gool uu kaga hormaray ciyaartoyga Smith Rowe. Gool hayihii Manchester oo jiifa ya ayuu gool ku turay, ma ogtahay? Ya walerenag waa ka habeenku sii soco, wuxuu yidhi intan wixii kadib aniga kooxda halay dhiibu leeyahay. Micnaa the professor habeenka gool baa lagu soo dhaweeyey. Ya Rawi ayaa dhaliyay gool lagu murmay, gool hayihiyo jiifa ayuu row micnaha ninka kan Fareda ku istaagay. Fareda habeenka yaaqay waa laga yaabay Fared, yacni koorna la soo tuuray, Fareda golay ku istaagay, goolhay intuu jiifo ayuu kubaddii soo laabatay, Robiya ku dhaliyay. Markaas waxay yidhahdeen ee goolhayaa naga jiifo gool miya? Gool hayaa naga jiifo kulaha. War hadduu jiifo goolka ma laska cafinaya baa la yidhi. Gool baa la yidhi, gool hayo, gool hayaa naga jiifo ay yidhahdeen. Ciddi ma og tahay gool hayaa jiifo beel bay tiri Arsenal oo Row baa goolka dhaliyay, waa la ansixiyey. Markuu goolka kan u dhaliyey, Fernandes baa ka bareejiyay ciyaartow. Alla bas fiican buu ahaa Fred niyo. Fred waa balaayo loo baahiyay ka waryaaqay argaasa Fred. Waryahay, waryahay, ninkan waa nin caadi cirib buu ku siiyo. Gool iyo gool bay ciyaartu noqotay. Kadib Ronaldo ayaa habeenku gaaray goolkii 800aad markii Rashford ka yimaaday uu ninkanu lugta ku dhuftay runtii oo 2-1 ka dhigay ciyaarta. Odegaard baase ka bareejiyay ciyaarta, 2-2 ka dhigay, balse Odegaardku marada ka dhacdayo isagaa rigooro keenayo. Cristiano Ronaldo hadda penaltiga helayo runtii oo laba gool ka dhaliyay habeenku yaa 801 goolna kuwa ku gaaray Arsenal. Sidaa habeenka lagu garaacay. Soo gudbinta barnaamijkeenun waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Runtii marka Manchester runtii guush ugu horeysa bay ahayd oo ay gaarayso tan iyo October ay gaarto weeyaan. 2 bil iyo biyu ayay guushan sugaysay Premier League. Ciidaha kan waxa weeyaan habeenku wadada guulay ku soo laabteen. Ya waxaa la yidhi Ramsdale, adiga ikacsadaya u dulqaado goolhayaha Arsenal. Runtii wuxuu lahaa maalin mataqaana, wuxuu lahaa yacni aniga Ronaldaha fiican baan raba uri si aan isugu tijaabiyo. Ronaldo asoo kacsan ha ii yimaado kulaha, asoo hurdaayo ma raba kulaha. Ar maalinta wallahi marka hadla waxaan mataqaanaa muuqaalka dib u raadi. Waar waxaan balaayaad kacsanaysa iska ilaali. Waar odayaashu lama kacsado. Waar yahay balaayaha kacsan, balaayuu kacsadayo. Waa ka habeenkii isaguna laba gool baa laga dhaliyay. Wuxuu yidhi mataqaanaa Ronaldo oo kacsan baan rabay aniga inaan ka hor imaado si aan isu tijaabiyo inaan nin gool haye khatar badan ahay kale. Marka runtii sidaa baana ninka Ramsdale habeenku laba loogu shubay runtiiyo. Yaa tabaryarey Arsenal, tabaryarey Arsenal. Yaa waa kaa runtiiyo habeenkuna laga badiyay runtiiyo. Koox weyn oo iska celi karta malaha ka war lixda sare. Waryaa maalin kasta Burnley lagaala horkeena. Waryaa ma Premier League dhan ba Burnley kaaga wada dhignaa ciday iyo Newcastle maan lagaaga dhigayaa? Haddiiba kul weyn aad ciyaaraysa ma badin kartid. Man United kama badin kartid. Man United xoogaa yar caafimaad qabin xataa kama badin kartid. Kuwii caafimaadka qabay waa kugu farinayeen. Lukaku waa ku dardaray, City waa kugu fardhisay jawaanka gool. Maxaa ridaye iyana yay ahaayeen kuwa kalena waxay ahaayeen Liverpool bay ahaayeen. Balaayo wax laga qaban kara baynu ahayn. Yay Arsenal iska celi kartaa? Marka cidihiiba Manchester xoogaa yar iska xoogaa jirjiroole idin iska wareersan baa habeen kusii madax degsatay. Marka Arsenal tabaryaray ay yiraahdeen, tabaryaray yaa waxaana lumisay fursad ay booska afaraad ku gaari karayeen bay lumiyeen. Aubameyang ayaa weeryahan waxa lagu leeyahay runtii waxaas war waxaas niyow kaas weeryahan ma gala yaaqay arkaas dad ma galo arkaas duurkiisa iska galo yaa hataa hadduu goolka kor taagan yahay xataa waa kaa khasaarinaya goolko. Yaa Aubameyang waa hallaabay, Aubameyang zero noqday runtiyo. Yaa Odegaard buu habeenku wuxuu noqday mataqaanaa from hero to zero noqday runtiyo. Yaa runtii marka habeenku waxa uu ahaa habeen yaab labuu ahaayo runtiyo Premier League runtii nimanka kaas sida kaa ayaa lagu garaacay. Ilin Odegaard isaga ayaa ciyaartu bareejeeyey oo 2-2 ka dhigayo goolkii Ronaldo kansalay, laakiin wuxuu noqday runtii ninkii ka yimaaday Hero ayuu ahaa, moogtahay, to zero noqday, macnaha from hero to zero. Ilan waa kii haddana Fred rigoor ku galay, Fred oo Fred rigoor ku dhex galay, ka war, oo xataa haddii la yidhahdo wargoolkaas waa u baahan yahay wax ka qaban karin ayuu isku sii taabtay. Marka waa from hero to zero, laakiin waxaa noqday caawa from zero to hero waxaa noqday Fred. Ilan Fred zero ka bilowday ciyaarta, ilan waa ninkii goolhayo lugta kaga istaagay degay. Maxaa jifaad leedahay mataqaanaa? Ninkaan lugaha u istaagay, meesha lugtiisa xataa dhigay moga ninka kan Fareyda. Markaasay ku leeyihin Fareed, idinka Fareed idin waala ya habeenku, laakiin waa ka yaabi, waa zero to hero noqday, sababtoo ah waa ninkii ku istaagay degay. Markuu ku istaagay waa ninkii caawiyey goolkii Bruno, waa ninkii penalty uu keenay. Anugu xidiga garoonkan basiin lahaa habeenkuba from zero to hero noqday, kaasna wuxuu noqday from hero to zero Odegaard. Waliba Arsenal habeenku waa ka lagu baashaalay, waxaa lasoo afjaray Man United ay soo afjartay lix kulan kadib, guushii ugu horreeyay ka gaartay kooxda Arsenal. Maxaa yeelay Arsenal Man United way ciibay rabtay caawa toddoba ciyaar isku ugu dhigi lahayd oo ay Arsenal guuldar ka soo gaaray Man United oo maxaa yeelay lixdii ciyaar lasoo dhaafay labadan ciyaareen Premier League Arsenal marna guuldar kama soo gaarin United oo waa laga diiday. Taariikhdu waana saxday, maxaa yeelay maba jirto taariikhda in Arsenal afar ciyaar isku xigta ay guuldar la'aan ku ahaato Old Trafford, maba jirtaba. Had saddexdii ciyaar soo dhaaf markaan ka horreysay waa laga badi waayey, balse afar ciyaar weligeed ma dhicin baa Arsenal oo intay Old Trafford tagtay afar kulan aan laga soo badin waayin, maanu dhicinba. Ya marka reer Arsenalow, cidihii xariifadaad isku aheedeen runtii yani isnecbaneedeen ya ee reer Fanay baad isgasheen, reer ya reer warow, reer warow, war reer war badnayaal iyo waxaa ciyaaray mugtay reer Fanay baa ciyaaray. Kolley Fanay oo kaa badiya Arsenal ay maalinta Jimcaha duurkaaga gal, lo'da raac berihees, ya lo'da iska raac, lo'da iska raac, baryaha isku soo bixin ama dharka bedelo meelaha soo Arsenal maalinta beriya waa lagu ceebeeya. Habeenku Manchester kugu madax degsatay, yaad iska celin karta Arsenal? Ma horyaalka dhanbaan Burnley kaaga wada dhiga yahu ya kolley ya xitaa waxaa habeenku yaab ay lahayd mataqaanaa markii tababarihii muxuu yahay kooxda Arsenal Arsene Wenger markii ugu horeysay ay ahayd isagoo Arsenal wada in Man United ay ciyaaryahan u ciyaaru gool ka dhalay runtii. Ya waa ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Marka koley calaa ayi xaal cidii waa lagu kala baxay oo waa laga badiyey. Habeen bay u ahayd Cristiano Ronaldo, ya waa ciyaartoogii ugu horeeyay historyga 800 oo gool u dhaliyay xulkiisa iyo kooxdiisa. Cristiano ma ku bara magaciisa? Ya ninka waa tagay, waa qofkii ugu horeeyey, waa xidigii ugu horeeyey rag ah historyga banooniga 800 oo gool gaara xulkiisa iyo kooxdiisa, waa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Waa tagay ninka kaa runtii, waa ogaay markuu Messi ninkan kasoo caraysiyey inuu jawaan farinayo. Ya historygan waxay leedahay taariikhda Ronaldo markii ugu dambeysay sidaan oo kale kaalinta lixaad Ballon d'Or kaga dhamaystay. Sanadkii ku xigay 60 gool buu dhaliyay, Ballon d'Or isagaa la siiyey. Armo odaguna sidaas oo kale usoo rogaal celiyaa 800 oo gool waaxid bini aadan sameeyey buu noqdayo. Waa iska tuuray cimaamada taa runtii. Yaa odagu cidihii dhan waa kol waa ka soo waayey, cidaan Arsenal uu gool ka helay runtii. Yaa Chelsea usoo diiday, Manchester usoo diiday, Liverpool usoo diiday. Ya Arsenal shan baal wax laga raradsadaa moogtahay. Ya ficid ka hartan, ficid ka hartan, ficid waa ka hartay, marada kaa dhacday. Yahu 801da gool waayihiis wuxuu u dhaliyay sida kan: 130 gool oo kamid wuxuu dhaliyay Man United, 5 gool wuxuu dhaliyay Sporting, 450 wuxuu dhaliyay Real Madrid, 101 wuxuu dhaliyay Juventus, 105 wuxuu dhaliyay xulka kubadda cagta ee Portugal. Sidaas ayuuna ku yahay 801 gool dhaliyow, 199 gool yaa ayaa ugu harsan 1000 gool oo waayiisa ciyaara. Allah ilaahay amarkii, war waxaas maa cimaamadaas maa la haysan karayaaye. Waayiisa 510 gool wuxuu ku dhaliyay lugtiisa midgayd, 149 wuxuu ku dhaliyay lugta bidxayd, 140 wuxuu ku dhaliyay madax. Madax maa laga goyna markaan dhihi jiray weeyaane, 140 gool madax buu ku dhaliyay, laba goolna qaybaha kale sinta iyo meel kasta cajar waxa waana history ninka ugu hore leeyahay 800 oo gool gaara weeyaan runtii. Xilli ciyaareedkan 16 ciyaaro Man United u ciyaaray, 12 gool buu odagu u dhaliyay runtii, lixna waa Premier League, lixna waa Champions League. Cristiano weligaa ha ka shakin. Haddii aad tahay wiil xilligan yacni Soomaaliyeed oo banooniga jecel haddaad tahay, haddaad rabto la yaaban tahay wiilkaas leedahay, waryaha Ronaldo goormuu 800 oo gool gaaraas leedahay, qaacidadeedan ku siinaya. Haddaad rabto inaad banooni heer ka gaarto oo aad rabto inaad 800 waayaha Ronaldo oo kale inaad gaarto, haddaad rabto, bal qaacidadeedaba laho. Haddii aad rabto inaad 801 gool aad gaarto waayaha Cristiano Ronaldo, haddii aad dhaliso 40 gool 20 sano oo isku xiga, waxaad ciyaaruhu kaga fariisanaysa adigoo dhaliyay 800 oo gool waayahaga ciyaaraha. 40 gool haddaad sanadkii dhaliso 20-ka sano soo aadan, haddaad 40 gool dhaliso 20-ka sano soo aadan oo xiriir ah, ciyaaruhu 800 baad kaga fariisanaysa, aduna 800 200 baad u jirsanaysaa 1000-ka gool ee waayaha ciyaaraha. Kolley waa kaayo Fared baana qaladkii goolka rawi dhaliye galay. Ee gool haya waa jiifiye ma jirta yidhi Arsenal, gool haya waa naga jiifiye, gool miya ma jirta.
Isaga ninka kan, ninkan caafimaadka qabin baa laaday ninka ka Smith Rowe. Runtii waa ninka ugu goolasha badan Arsenal Premier League xilli ciyaareedkan, shan gool buu dhaliyay cunugan bay iyaguna ku nool yihiin runtii. Bukayo caawa darba diraa, maxaa dhacay? Shuudku meeshu maba gaarsiineynba. Smith Rowe xataa waa daa'irka ugu yaraa Arsenal ee labaad ee Arsenal Premier League gool ugu dhaliya gagada Old Trafford tan iyo Nicolas Anelka 1999-kii. Waliba waxyaaba meesha lagu arko waxaa kamid ah xilli ciyaareedkan toddobadii gool ugu dambeeyay Premier League ee Arsenal ka dhaliso waxaa dhalinayay da'yaro 23 sano ilaa iyo wixii ka yarba. Marka waa ka runtii isugu jira markii ugu dambeeyay hadduu soo xiray shabaqa Odegaard ilaa Smith Rowe ilaa Gabriel ilaa Bukayo Saka ilaa iyo Martinelli. Ogowna Solskjaer baa habeenku ciyaarta loogu cimaamadayay oo legendkooda ay u cimaamadayeen maadaama kooxdu laga raacday, laakiin waxay leeyihiin waa legend, iyadoo Reynaga ciyaarta uu daawanayay runtii oo guushii ugu horeyna habeenka uu kuwa kanu la qaybsaday runtii, iyadoo welibana Reyna uu arkay wiilkiisii hore isagu lasoo siixday Smith Rowe oo gool dhalinaya oo ka dhalaya kooxdiisa cusub. Ilan ninka kan baarigiisa taariikhtinimo iyo tababarnimo ciyaartoy badan la sixday, Rowe baa ku jiray, Bruno baana kulankiisa 100aad habeenku ciyaaray si stelna waa 100 kulan buu Man United u ciyaaray. Ka warar tan iyo 2020-kii markuu bilaabay ciyaarihiisii ugu horreeyay kooxda inuu ciyaaro. Waxaan uu ku lug leeyahay Premier League in ka badan ciyaartoy kasta oo Premier League jooga tan iyo markaas. 78 gool ayuu ku lug leeyahay, 44 buu dhaliyey, 34na wuu caawiyey runtii. Waa nin aan caadi ahayn Bruno Fernandes, waana ciyaartoy ugu horreeyay Man United oo kooxda Arteta wata Arsenal gool ka dhaliyay weeyaan runtii. Tan iyo markuu Arteta kooxdan qabtay nin Man United xataa kuwan gool kama dhalin, waana goolkiisa ugu horreeyay ninka Fernandes tan iyo 11-kii September. Newcastle baa gool ugu dambeeyay runtii, wuxuuna soo afjaray 15 ciyaarood oo lasoo dhaafay ninkan aanu gool dhalin buu soo yacni ninkan ugu dambeyntii dhaliyay runtii, kaarta ka baxay. Markay rigooradu timaad waa la yaabay, arrin ayaa qaadanaya Ronaldo. Marka rigoor uu qaatay, maxaa yeelay rigoorada isku qabsanayeen kadib tan baa timaad, yani rigooradaas Ronaldo joogo Bruno Tore ma ogtahay. Markana Bruno baa qaatay, Ronaldo qaatay runtii oo cawdooda lama taaba Cruise waa iska dhaafi. Ronaldo haddii xataa uu shuqleeya, xataa haddii la bedelo iska xanaaqa ka war, waa lama u dhaliyaa, still tunnelka waa laga sii ordaa micnaa. Haddii bareej tahay waa xanaaqa, xorow toos kaga baxaya, ka tama fariisanayo. Haddii la bedelo xataa oo kooxdiisu badanaysa laba dhaliya xataa shuquleeyay ee 801 gool gaara xataa horow kasii baxaya ka war. Arrinkaas maxaa ku dabeecad adag yaa qay odaga see la yeelayahay? Waa Ronaldo. Ronaldo isagaa laga soo gaaray, macnaha kibir iyo mutakabirnimo isagaa laga soo gaaray. Waxaan Ronaldes buu saasaa la yidhahda mugta Ronaldes waa isaga, Ronaldo wuu yahay wuuna Ronaldeynayay. Arwaa diiqyeelay meeshan ka socona runtii. Kolley Bruno Fernandes waa ciyaaryahanka ugu wareemay United xataa kulankiisa 100aad gool ku dabaaldega tan iyo Antonio Valencia isna sidaa hadda kahor sameeyey kulankiisa 100aad gool ku dabaaldegay isna ahaa. Kolley waayihiisa 100-ka ciyaarood ugu horeeyay afar shan buu dhaliyay, 34 buuna caawiyey ninka kan Bruno Fernandes runtii, iyadoo marka kan habeen qurux badan ay qaateen nimanka kan ee Red Devil xilli ciyaareedka Man United ugu goolasha badan mataqaanaa waa labada Portugal baa kooxdan u jiidaya, Cristiano Ronaldo oo dhaliyay 12 gool iyo Bruno oo dhaliyay 5 gool runtii. Marka kooxdan Portugaaladan bay isaga nooshahay runtii. Balka waa kaayo habeenkii baa sida kusoo dhamaaday iyo tabintayni tooska ee ciyaareed Arsenal. Marka waa kaayo hal kulamada weyn sidan bay ugu ceebaysayeen oo ciday iska celi karaan ma laha, oo Manchester tii xataa madaxa xanuunayay waa ku madax degsadeenoo yaa Man United ayaa guushii ugu horreysay ka gaartay kooxda Arsenal tan iyo January 2019-kii. Way ku dhibtoodeen ayaantan Arsenal siday ugu badin lahaayeen runtii. Habeenku aad buu u qurux badnaayo, Ronaldo 800 gaaray, Bruno ayaa kulkiisa 100aad isna ciyaaray, Carrick baa isna waayihiisa tababarnimo ku meel gaar aan wax guuldaro qaadan, isagoon wax guuldaro qaadan buuna kooxdii maxaa ridayay Man United mataqaanaa runtii uu ka baxaya runtii. Yani hadda shaqaalaha Reyna uu ku biirayaa. Kolleyba waa ka ya Manchester magaalka hala siiyo reer Arsenal oo maradii ka dhacday Aranoya albaabkii xira kuyo ka badiyay. Yaa Arsenal waa ku aqaana, ani weligaa ku aqaana habeenka ku dhahay kaalna galay oo muhiim ku yar waa lagaa badi jiray. Hadda bal habeenku afraad bay gali lahayeen ka war, waa ninka nimankan baa garaacayo. Nabadgelyo, nabad nabad nabad.